Ninkii keenaa bixiyaa la yidhi, waxaa Xasan Sheekha keenay awalbo, asaa 12-kii maamul goboleed sameeyey, asaana hadda micnaha oo laga soo horjeedaa maho. War Axmedow, waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, waa isdeji. Shal saaxiibka Xasan Sheekh asaa ku dhisay, asaa dowlad kaa dhigay, asaa maamulku sameeyey. 10 sana iska dhuuqaysaa meeshaas, adi maba dhergoysaa ujeedaaye. War walaalo, ummaddaas u nax.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa doorashada hadda ka socota Jubbaland oo aan rajaynayo inay noqon doonto mid miro dhal ah.
Reer Jubbaland waxaan leeyahay, ninkaas xantada maguurtada oo Jubbaland uu ku fadhiya hala soo qabto. Ninkaas ma rabo dowladnimo, ma rabo ninkaas wanaag, ma rabo ninkaas shacab Soomaaliyeedna ma aha. Ninkaas wuxuu la shaqeeyaa Etoobiyaan, Kenyaato, meel walba, Sansibaar, meel kasta ha joogaane ou la shaqeeyaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey soo magacaabay guddi doorasho uu sheegay inay ka shaqaynayaan doorashooyinka maamulka Jubbaland oo uu sheegay in dhowaan ay ka dhaceyso magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay sheegtay in madaxweyne Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweyne sharci ah, wakhtigiisina uu dhammaaday, islamarkaana wax doorasho uusan qaban karin, doorasho dadbana aysan dalkan ka dhacaynin. Haddaba shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho siday u arkaan labada dhinac wararka ka soo kala baxay oo ah Axmed Madoobe guddigan uu magacaabay doorashooyinka iyo war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay guddigayso Axmed Madoobe? Waa kuwan qaar ka mida oo la hadlay TV.
Axmed Madoobe waa guddoomiye muxuu ahaa goboleed, maamul goboleed buu xukumaa. Waddankaana waxaa laga dhigay federaal oo maamul goboleeda, wuxuuna iskugu yimaadaa dowladda dhexe ayuu iskugu yimaadaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaana wakiil oga ah dowladda dhexe. Haddii sharcigaasi uusan soo marin wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ah, waxay ila tahay inuusan wax shaqaynaya ahayn aniga fakirkayga sharciyan marka laga hadlayo. Laakiin haddii qofku siduu rabo uu yeelayo, dee markaas waa waxay Soomaaliya ku burburtay. Dadweynaha dani uguma jirto, ummaddana dani uguma jirto. Anigu waxaan qabaa in Axmed Madoobe uu ka noqdo guddiga doorashada uu magacaabay, dowladda dhexena uu u soo noqdo, halkaasay dadka iyo dadkuba ay ku jirtaa. Axmed Madoobe waa sax, wuxuu marayaa muddo 10 sano ah oo asagu uu isdoortay. Meesha yartaa oo uu xukumona asaga ayaa hadda madaxweyne ka ah. Marka taa aniga maaragtay wax khilaafa uma arko. Hadda nabad buu ka dhigay meesha uu joogo, laakiin waxaa laga rabaa inuu nabadda fidiyo oo dowladda dhexe uu la shaqeeyo oo guddiga markay isku yimaadaan go'aamada la gaarayo ay ka yimaadaan federaalka. Marka in ma rabo Soomaaliya burbur iyo dib loogu celiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa doorashada hadda ka socota Jubbaland oo aan rajaynayo inay noqon doonto mid miro dhal ah, ayadoo maaragtay maamulka hadda ugu wanaagsan ee soo mara maamulkaasi uu yahay maamulka hadda ka arriminaya meesha ee uu yahay macnaha Jaale Axmed Madoobe. Aadan ugu faraxsanaa. Weliba waxaan rajaynayaa inuu soo laabto, uu sii joogo insha Allah. Waa ninka ugu fiicnaa, asaga keliyaan hadda meeshaasi wax ka bedeli karo, maamulkeedana uu ku wanaagsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe waa inay soo dhoweysaa oy taageertaa maamulkaasi. Waa maamulkii ugu fiicnaa, mid asaga oo ka fiican ama lamid ah ma arki doontaan lehe insha Allah. Axmed Madoobe wuxuu asaga isdoortay ma jirto, waa ninkii ugu fiicnaa. Doorashooyin dhowr ayaa meesha ka dhacay, mar walbana asagaa soo laabanayay. Soomaali qofka la jecel yahay oo mar walba soo laabto maamulkiisa loo bogo way ka soo hor jeestaan, waxay u arkaan qof xun. Waana qofka ugu fiican isla markaasi meesha jooga. Hadda haddaan kaaga hadlo xukuumadda dhexe, madaxweynaha hadda haatan dalka ka taliya inuu weligiis iska joogo wuu rabaa, laakiinse waxaanse saamaxayn macnaha waktiga hadba qofka sida asaga markaasi loo doorto waay. Jubbaland xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, ayagaa doortay, haddana ayagaa dooranayo. Dhanka kale xukuumadda dhexe waxaan ku guubaabinayaa inaysan ka hortegin wax alla wixii carqaladaynaya doorashooyinka maamul goboleedyada. Shalay marka Axmed Madoobe la doortay uu Farmaajo yidhi caleemasaarkiis lagama qaybgeli karo, Xasan Sheekh Maxamuud xumaan uu arkaayey asagii madaxweynihii kale ee Sheekh Shariif. Maanta inay taasi ayagoo shalay toole sameeyey uu Farmaajo qaladka u arkaayay, ayagoo Farmaajo ku xumeynaya caleemasaarka ka qayb galeen, Soomaali jecel, Soomaali jecel iyo Jubbaland jecel kama ahayn.
Ninkaas waxaan u aragnaa qalalaaska Soomaaliya oo wado.
Hoggaanka sare dalka Soomaaliya oo istaagi la ayaa istaagiisa oo diidan yahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aad iyo aad u taageersanahay. Waxaan leeyahay ninkaas si dhaqsiyaha badan ha laga soo qabto magaalada madaxa hal keeno, ha la geeyo godka Jilcow. Waxaan leeyahay ninka siyaasadda Soomaaliya ka hor imaanaya sidiisba wax la soo qabtaan leeyahay. Axsaan nooma hayaan, axsaan nooma hayaan, wax yar axsaan ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ninkaas in ay iska qabtaan reer Jubbaland. Waxaan leeyahay ninkaas xantada maguurtada oo Jubbaland uu ku fadhiya wax la soo qabto. Ninkaas ma rabo dowladnimo, ma rabo ninkaas wanaag, ma rabo ninkaas shacab Soomaaliyeedna ma aha. Ninkaas wuxuu la shaqeeyaa Etoobiyaan, Kenyaato, meel walba, Sansibaar, meel kasta ha joogaane ou la shaqeeyaa. Dowladda Soomaaliya inuu la shaqeeyo ma rabo. Ninka dowladda Soomaaliyeed aan la shaqaynaynin annakana ma rabo. Dad shacabaa nahay, go'aanaan leenahay. Go'aanka aan leenahay wuxuu yahay dalkan si horumarkiisa uu ku istaagi lahay darteedaan u baahannahay. Annaka ma rabno, ma rabo hoggaanka dhexe Soomaaliya inuu la jiro, ma rabo ninkaas. Ninkaas waxaa wadato ciidamo shisheey, dal oo dirisa aan nahay Etoobiyaan. Sidaynuba waxaa annaga aan la safanaa Etoobiya, jaajuusaa la soconaa sidaynuba dalka caalamka ma aragtay, jaajuusyadoodaan la shaqaynaa. Dalkayna inaan wax qabsana ma rabno. Shidaalaa waddankayna oo leeyahay bir laga soo saarayo ma laha. Shidaal waddanka inkasta oo leeyahay oo in la bajiyo ceelkaas in la bajiyo aan u aragnaa dal shisheey inaan shidaal aniga maraakiib aan u dirsano, aan heshiis aan la soo galno waddankayna, saas shidaal aan ku keensano. Dalaa leenahay, diinaa leenahay, dhaqanaa leenahay, yaa waddanaa leenahay. Waxaa u baahannahay waddanka gudihiisa annaka maamulaa dhisan waddanka gudihiisa. Ninka maamul dowladda Soomaaliya kusoo horjeesto, ana waxaa leeyahay fikradday hala soo qabtaa leeyahay. Waa dambiile dagaal, waa qaran Soomaali ninka midnimada kusoo horjeeda waa ninkaas.
Qof iyo cod ma taageersantahay?
Wallahi doorashada qof iyo cod aniga waa taageersanahay, aad iyo aad aan u taageersanahay. Ninka aniga aan u coday maaragtay kaasaa soo baxaya, laakiin ma aha nin oo hoos lacag haddaa laga siiyo aan soo bahayna. Aniga ma jecli, aniga waxaan jeclahay qof iyo cod, codkay inaan dhiibtaan jeclahay.
Wallaahi bilaahi kule horta jini ninkii keenaa bixiyaa la yidhi. Waxaa Xasan Sheekha keenay awalbo, asaa 12-kii maamul goboleed sameeyey, asaana hadda micnaha oo laga soo horjeedaa maho. War Axmedow, waxaan ku dhihi lahaa saaxiib waa isdeji. Shal saaxiibka Xasan Sheekh asaa ku dhisay, asaa dowlad kaa dhigay, asaa maamulku sameeyey. 10 sana iska dhuuqaysaa meeshaas, adi maba dhergoysaa ujeedaaye. War walaalo, ummaddaas u nax. Wax kale ma dhahay aniga Axmedow.
Madoobe.
Asi guddigaas asi keligiis u qaaska intoo ka keensaday oo dowladda ka mid ahayn.
Saa magacaawday.
Asaa magacaaduma jaabkiisa waay maho. Ku socaan lee saaxiib, waa baawarkaagana waa u socdaa u jeedaa. Wax kale ma dhahay aniga. Ku soco, ninkaan asaa wax ka qaba waaye. Maya, baaba siyaada u ahay kaas. Kan ma kuwaan waxaa waaye markii oo macnaha waa igu ma kugu wallaahi ba ma kugu bilaahi ba oo beena, macnaha kutaab beenaysa, waa iswada ogyihiin iga dhan. Laakiin Siyaad Bar nin la jino ahay, ninkii ahan keena dhac waa la xiraay. Yaa waaye ninka awoodda le madaxweyne noocaasa rabna anaga oo macnaha ninkii hadlaba dhac siina kala gedinayo. Masalaad gabeeri macnaha ay ceenaajo ka fiican yihiin.
Axmed Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.